Halkani waa xerada Ifo 2 oo qiyaastii 4 ilaa 5 kilomitir u jirta xerada kale ee Ifo 1. Waxaa la dejiyey qoysas ka tirsan qaxootigii ugu dambeeyey ee ku biiray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Dadkan oo laga soo raray xerada Ifo 1 ayaa in muddo ah ku dhibaataysnaa xerada oo ay dulsaar ku ahaayeen. Qoysaskan oo markii ugu horreysay loo aqoonsaday qaxooti rasmi ah ayaa sheegay in la geeyey xero uga wanaagsan tii laga soo raray.
Magacayga waxaa waaye Farax Maxamed Cabdi, waxaana laga soo raray baahanaha meesha iska degta ah, waxaana loo soo raray Ifo 2, waxaana la siiyey 4 bac, 9 busto iyo dhowr xaboo dariimo ahaa, hal fidqe ah. Weli waxbaa naga sii dhiman, 3 jirgaan, 2 nal oo aad aan ugu baahneen. Maasha Allah, dareenkeena haddaan ka hadlanan aad aan ugu faraxsannahay meeshan raritaanka naloo soo raray.
Horta nolosha Ilaah baa hay, rasaq Ilaah baa ballan qaaday, laakiin tii xagga inta wanaagsan, inkasta oo weli sida aan rabnay aan helin, Ilaahay agtiisa laga helaa. Waxaan
Magacayga waa Cabdiwaahid Maxamed Haydar waaye. Goobta inta laiga keenay 6 bir inaan inta joogo malayna dadka u horeeyey oo Ifituu waaye. Biyahan kulley waa arkaysan oo tubuda tan oo hadda agteeda aan taagan waaye. Marka dareenkeena waa fiican yahay. Waxa aan halay aagaga oo laba ah iyo bac iyo katiifadooyin iyo shandarwo, intaasaa nala siiyey. Dhulna aday dhul oo waxaa la i siiyey oo laba boos oo aan ku dhisto oo guryaal ah ayaa la i siiyey.
Marka maxaa farqi ahoo isbeddela nolosha meeshii laydinka keenayo inta?
Oo meesha hadda laiga keenay oo Ifituu ah, nolosha intaa aad oo aad ugu fiican. Waxay ku fiican tahay biyahan yaa iigu fiicanaan biyaha hagga waxaa waaye markii aan ilmahan shaqaan u jiro, markii habeenkii aan imaado ee aaba biyo ma yaalaan waaye oo sidaa malo maanta bida waa naga soo fiijiyey saan waaye, biyo la'aan waaye. Marka hadda inta aadi biyaha aniga hadda torobanka masqulaha ayagana oo 50-kii qoys oo la keenay saddex masqulo ayaa la siiyey. Masqulahana waxaa waaye sameys iyo wax baa rabaan oo macnaha oo cudur iyo waxaas baa jiro. Waxaa rabnaa nin walba gurigiisa inaa masquul loogu qodo.
Inaan abna aan helo horta muhiimadda abnaga waayo, waa in abna la hela horta. Awadi maalin waxba maaha, ma ogtahay intaanoo dad ay joogo maalin nin oo Ilaa agtiisa waxaan ku filaynaaye. Hay'adda waxaan ku codsanaynaa nolol fiican inaad na siiso, shaqana na siiso, kii yar iyo kii weyn dhexdoodaba. Wax hadda shaqa aan hayna ma leh.
Soomaaliya burburkeedaa batay, siiba Muqdisho burburkeedaa aad u batay. Soomaalina inta badanba waa aragtay nabadeeda aaday u yartahay. Wadamada kaleeto dowlad dhisan, shicib israacsan, madaxdii iyo shicibkooda waa israacsan yahay. Inta waxaa 12 dowladood oo midba gooni rabo inuu u taliyo aana soo ceyrisa annaga.
Marka si guud Soomaaliya iyo nolosha xeryaha Dhadhaab keebaad isleedahay way wanaagsan tahay?
Soomaaliya meel burbursanoo oon sal iyo raad aan lahayn waaye. Dowladda waa la iska dooranayaa, waa magacuyaal. Meeshaana waa meel dowladeysanoo shicibkii kii tabar yar iyo kii tabar leh iyo kii aan tabar lahaynba sidii waa la kaakaamayaa.
Marka ma isleedahay waad ka raysatay Soomaaliya?
Waan ka raystay si aad u fiican weliba, sababtoo saliidda cid Soomaaliya kugu saaciideynaysa saliidda ma arkaysid. Raashinka ood keer ka soo qaadanaysa Soomaaliya kuma helaysid. Waxaaba laga yaabaa ka haysta in lagaa dhaco.
Gudoomiye ku-xigeenka xerada Ifo 1, Cabdulaahi Cismaan Xaaji, ayaa sheegay in dadkana ay ka raysan doonaan noloshii dulsaarnimo oo xerada la geeyeyna ay wax badan kaga fiican tahay xerada laga soo raray ee Ifo 1. Geli doonaan nolol ka bedelantii hore.
Aadoo weyn way u dhaantaa. Annagay horay u sii deganaynbuu oomanuhuna saameeyey. Waqti xaadirkan kaamka la dejiyey iyaga kaasaa annaga biyaha nagu dhaama, xagga hawada kaasaa nagu dhaama, sababtoo ah dadku aad bay isu dul saarsaaran yihiin, nin walbana masquul baa u dhisan. Hawada markii xagga wasakhda hawada la fiiriya iyagaa saxada nagu dhaama meesha la geeyey. Biyahana iyagaaba naga biyo badan, waayo annagu population aad u fara badan baa nahay, biyuhuna nama deeqaan, naguma filla biyuhu. Kaamka annaga oomanaa ka jira, laakiin kaamka hadda iyagu la dejiyey ceelal horay u qodnaa oo wax biyo ka cahbaya aan lahayn yaa ku yaalla. Ceelashaa mid walba solar buu leeyahay, qoraxdaasuu biyaha ku soo saarayaa, habeenkiina matooradaa loo kiciyaa. Marka Annagii sii deganayn biyaha iyagaa nagu dhaama. Annaguna waxaanu ku dhaannaa dee dad 33 sano deganaa oo isku tashaday oo dadka qaar dhaqaala abuur Ilaahay u suurtageliyey baa noo sidaa annagaa ku dhaana, laakiin hadday xagga hawada iyo xagga biyaha ay noqoto iyagaa nagu dhaama.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.